Falsafad waxaa jira aad media adiga rag la mid ah aad geliseen oo aad u dhaqan gashay oo habarta Baraawa joogta iyo habar kastahay, iyadoo weliba reerka weligeed aqoon ama meelay degaan ba arag ay soo qodho oo comment igu soo qorayso. Falsafadaas waxaa weeye falsafada ama jeertan ma diran oo xabad lama tuso. Maxaa ku keentay falsafada?
War nimanka Majeerteen diray caawa. Midda kale waxaan fiirnay nimanka dadka ragga Majeerteen la dagaalaa fiirnay. Nin kastaba xabaddu halkaasay kaga taallaa, dhabarkay kaga taallaa, sintay kaga taallaa. Waxaan weyne rag xabadku saa u dilacsan yahay, saas kaga taallo. Yaan weyne. Waxaan u qaadana marka Majeerteen u dagaalama iga orday xabadda kuda dhacday.
Ka baxday marka. Horta nin yar maahi.
Haye waay.
Oo aniga maanta aad baa iga weynta. Dee ahaan marka la yihahdo haddaan isku guursano waa iga weynta.
Waa kaa weynaha aniga taas shak.
Codka ma leeyahay marka caadi
Ha ha ha, neef codka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wada joognaa tuuggii u weynaa Hawiye. Caawana waa iswareysanayna waraysi, waxaan waa iswareysanaynaa aanan wax naxariisa lahayn.
Waayahay, waxaan wada joognaa sheeqii ugu weynaa Daarood, waa siday jecel yihiin. Bal su-aalaha qab soo daa.
Horta su-aal waxaa bilaabaya Daahir. Suxuf buu ahaan jiri.
Suxuf waa.
Sidaa sheegatid. Suxuf buu ahaan jiri. Reer Xamarkuna dad Xamar kugu yaqaaneen, Xamar kuguma aqoone. Ex Control in isbaar ku olaan jiray. Ayana waa la sheegay. Maxaa ka jiray?
Horta isbaaro dadka waa taallaa. Oo hadda Faransiiska markaa aadaba jidka waa taa, way taallaa.
Ha, laakiin
Si farsamaysanaysa u taallaa. Adiguna waxay ku ooli jirtay meesha la yidhaahdo Laagta Gaalkacyood. Anigana suuqa xoolihii ooli jirtay.
Haye, suuqa xoolaha ku ooli jiray.
Ceebna ma aha. Ma fahamti?
Waa shaqo.
Qodobka gudub.
Waa mahadsan tahay. Waa suuqa xoolaha kuwa ex Control.
Qodobka gudub, adiga taas waa shaqe.
Okay, waan ka gudbay. Siyaasadda marka la yidhaahdo, falanqeeyaad si kasta oo falanqaysidna, haddana mid aan kugu taageeraa jira anigu shaksi ahaan oo qofku inuusan qabiilkiisa ama qabyaaladda, waxay qabyaalada horta waxaa la yidhahdaa anu saan u aqaano, waa malaynaya u taqaani. Anu qabyaalada waxaan u aqaanaa inaan laba qof oo aan saaxiib nahay oo mid isokeeyo inaan kii qabyaalad ku raacay. Laakiin haddaan ku dhaho inay hebel baa tahay, inay hebel baada tahay, qabyaaladaasi maahe, waa abtiris.
Waa abtiris.
Waa tacaarufku Ilahay noo sheegay wey.
Ha, qabiilo shucuubanana.
Ha, qabiilka si kasta markaa siyaasad uga hadlaysid, arrimaha qabiilka soo gelisa, ma ku cunsuriyeyn bay kaa tahay mise adiga waxay kaa tahay keliya garasho?
Waxaan iskaga jawaabayaa, dalka ma xisbiyuu leh?
Maya.
Qofka yaa lagu abtiriyaa? Dadku waa alla ma ee dadku waa ina hebel oo ree hebel ah oo ree hebel oo ree bin Haashim oo ree bina fulaan ah. Ya. Dadku maxay isku gartaan Soomaalida?
In hebel.
Xawaalad markaa tagtay waxaa lagu dhahaa yaa ta. Shaqa marka lagu qoraya waxaa lagu leeyahay yaa ta. Marka xil lagu magacaaba yaa ta.
Iyo damiinkaas.
Tartan markaa gelaysa madaxweyne yaa ta.
Aad iyo
Hadda dadka qabiil way shucuuban weeye. Dadku qabiilku mid mataqaanaa codad waxaa ka qaba mid laangaa unbaa qabiilka codad ka qabo oo qalbigiisa u kalsoonayn mooye. Qabiilku wax xun ma ahe, qabyaalada wax xuna.
Aad iyo aad.
Waaye, ka soo.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Waaye.
Qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilkee istiraada Ilahay waa ka dhalatay?
Qabiilka Soomaalida?
Ha, ilaah waa ka dhalatay, qabiilkee istiraada?
Qabiilka ugu fiican Soomaaliya?
Ha.
Qabiilka Soomaaliya ugu fiican Governa Sacad waay.
Maya, kuwaa ka hadli maye.
Ya.
Kuwaa ka dhalatay hadda ka hadli mayo. Qabiilada kale hadda aadan ahayn, adigu aadan ahayn baan ka hadlaya. Qabiilkee istiraada Ilah baa ka dhalatay?
Waxaan ka isdhihahay haddaan qabiil Soomaaliyeed ay yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Dhulbahante iyo dowladda Reesha Saar.
Iyo Aad iyo aad.
Reesha Saar. Ha.
Waqooyiga jecesha nimanka waqooyiga.
Adugu labadaa nin.
Labada reer.
Ha.
Isaaq iyo bahalkii.
Iyo Dhulbahante.
Okay, reerkaas dhexdeeda ka guursana.
Reerkan guursan lahayaa marka qabiilkayga laga tago miya?
Ha.
Marka qabiilkayga laga tago waxaan ka guursan lahaa Sheeqaal.
Sheekhaal.
Ha.
Okay, kasoo gudub. Qabiilkaa isle qabiilada yaa ugu nacabta oo Ilaahow kaa adaa iga badbaadiyaa tirahda?
Qabiilada reer Diini.
Mareexaan ba?
Mareexaan, reer Diiniya.
May hadda siyaasadda ishaynta hadda.
Maya, sideedaba waxaa la rabaa markaas qofku wax ku taagan inuu ka hadlaa la rabaa. Shalay waa laga dhadhacsiin karay in Majeerteen aan anigu necbaa Daarood, laakiin markaan qiimeeyey siyaasad ahaan, wax wada cun, saaxiibtinimo, axdi wadagal, ee mataqaanaa dirisnimo markaan fiiriyey, balan xumo, ehelnimo xumo, siyaasad xumo markaan fiiriyey, Anu Mariixaan isku wada qaadi maayo. Reer Diini baa hadda jirtan, reer Diini baa ku taagan.
Okay, halkaa nooga gudba.
Ha.
Falsafad waxaa jira aad media adiga rag la mid ah aad geliseen oo aad u dhaqan gashay oo habarta Baraawa joogta iyo habar kastahay, iyadoo weliba reerka weligeed aqoon ama meelay degaan ba arag ay soo qodho oo comment igu soo qorayso. Falsafadaas waxaa weeye falsafada Majeerteen ma diriro, xabad lama tuso. Maxaa ku keentay falsafada?
Majeerteen ma Maya.
Ma dhambay kaa ahayd? Kaftan bay kaa ahayd?
Majeerteen ma diriro. Inuusan dirina kuu sheega Majeerteen. Majeerteen horta nimanka la yidhaahdo Cumar Maxamuud iyo Bacidyahan iyo nimanka la yidhahdo Leelkase oo derbi daarado la dega ayaa nin xabad ka rida ku jira.
Majeerteen maanu kaala hadla. Qaado xoogii baa waa leey.
Waaye, waxaan ku keennay dagaalka Rusqiyaamo ilaa waxaan tagnay Burtinle. Waagaasaan waxaan dhahnay, war nimanka SDF ta sheegay Majeerteenka ahaa ee birta calashaday ee balaayadii hoogga dhigay maxaa ku dhacay? Waagaasaan waxaan dhahnay, war nimanka Majeerteen diray caawa. Midda kale waxaan fiirnay nimanka dadka rag Majeerteen la dagaalaa fiirnay. Nin kastaba xabaddu halkaasay kaga taallaa, dhabarkay kaga taallaa, sintay kaga taallaa. Waxaan weyne rag xabadku saa u dilacsan yahay, saas kaga taallo. Yaan weyne. Waxaan u qaadana marka Majeerteen u dagaalamo iga orday xabadda kuda dhacday.
Ka baxday marka. Horta nin yar maahi.
Haye waay.
Oo aniga maanta aad baa iga weynta. Dee ahaan marka la yihahdo haddaan isku guursano waa iga weynta.
Waa kaa weynaha aniga taas shak.
Hadallada noocaas oo ayuu kaarlay waan ka dhegaystaa Hawiyaha yararkaa, laakiin kow adoo nin weyne waan maanta aan isleeyahay taariikhda Soomaalida iyo bahalkii baa maanta wax uga dhiman yihiin. Kow anaan isdhahayn, tan labaadna anaan isdhahayn. Haddii Alla kuu roon yahay, anigu marka laga soo tago ood wadaag ba aniga adiguna ood wadaag Baana oo Hawiyaha kale iyo Daaroodka kaleba iyo Majeerteen kaleba waa iskaga dhowna.
Odaagan ahaa. Reer Mudug.
Waxaa taa hadda xaaf qiyaamaa tiri. Xaaf qiyaame UNC wada socota haddaad taarikhda waa haysaa saan filay ba habeen Jimcaha 23-ka bishii tahay 92-gii 91-kii ba habeen habeenada ka mid ah ee Jimco tahay oo aan dagaal bal ogey waxay qabsatay meesha la yihahdo Gaalkacyo. Gaalkacyo joogaan habeenkaa, inkastoo aniga ahaa gaari baa la saaray, gaari baa la qaxiyey, bacdooyin baa ligey. 16 dagaal 28 beri bay haysatay Gaalkacyo. 26 dagaal baa dhacay. Haddaad ku kala tiraysid habeen dhaaf sooma noqon mayso 16 dagaal iskaba yareen ba dagaalku maalin kasta dhacay. Maalintu baa maalin dhaaf bu dhacay. Gaalkacyo waa qabsado. Gaalkacyo waan kaa qabsado. Gaalkacyo kuma kaane Docol iyo Wargalaa istaagay. Haddaad taariikhaysa waa dee haddaan arrinta isu sheegayna weyo, ileen iska dhicin keliya ahayn baash. Wax isku qorayn. Docol iyo Wargalaan tegey. Maxeeya Hawiyaan ku tago, Hawiya ay kaxeeyey mise kuwaygaan ku tagay, walaalo? Waa su-aal.
Horta adigu nin dagaalka yaqaan waa tahay. Aniguna maalintan garaasad ilaa hadda dagaalan ku jiro, dagaal waa aqaanaa. Waxaa laga yaabaa taariikhaha Majeerteenka markay isku sheekeynayaan inay taariikh beena ku sheegeen. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad kala fahmi weyso.
Inuu goobjoog baa ahaa.
Dhegeyso, waxaa kaloo fahmi weysay waxaa loo yaqaana xero taraar ya iyo dagaal foolka foola. Habargidir Abgaalkiis dagaalaysa, intay Habargidir intay xero taraartay ayay Kaysanay tagtay. Laakiin inay qabsato maceeda ma ahayn. Waxay ahayd ciidan mataqaana inta xero taraaray deegaan kale ka soo dagaalamay.
Ciidan jabay.
Maya, ma jibin. Abgaaloo jibin inta la xero taraaray ciidan gudbeen oo Shabeel ciidankii mataqaana watay Jabal Shabeel waxay tageen, waxay rasaasta ka rideen Kaysanay iyo Kaaraanay ka rideen. Marka waxa weeye dagaalkoo socdo ayaa waxaa dhacda Mareexaan iyo dagaal soo bilaabay.
Xaa ka soo bilaabay?
Wuxuu ka soo bilaabay Cabudwaaq iyo ka Xandhaale dhulka ka soo bilaabay. Lagaga sheekeymaya, anigu waa joogay.
Xaar baa joog.
Ma joogin, ani waxaan joogay Mudugaan joogay. Laga sheekeyn maayo, waa ogaa. Ciidankii ugu dambeey Maxamed Faarax Jimca, Allah naxariistaa, watay. Waxa weeye way soo bilaabeen nimankaana, waa soo baxeen dagaalka, laakiin dagaalkii hore nusqiya xafqiyaamo lagu sheegayo maba leslaha kanba. Maba leslaha kanba qababababababababa Burtinle.
Taariikhda horta waxyaaladay taariikhda waa dhigan tahay, maogta wixii waa
Burtinle iyadoo heshiiskii waa hayaa, iyadoo video dabta ku hayaa bulshada.
Horta ii kaadi, Daahir. Goobjoog baan ahaa baan ku yidhi.
Haye, waxa maad gaarta goobjoog?
Wallaahi bilaahi tallaahi goobjoog baan ahaa.
Nin Bacadweyne loo qax muxuu ogaay?
Horta Bacadweyn taqaani?
May, ma aqaan.
Burtile maxaa ku baray Bacadweyn ugu garan wey?
May, adigu Bacadweyna loo ii qaxaa tiri.
Bacaadweyn Waxay ku taallaa waa 50 kilomitir, Abaaray baa udhaxaysa Gaalkacyo afkeeda wey. Burtinle oo aad ka maqashay Xasan Sheekh Maxamuud baa afka kugu jidha. Maxaadooyin iyo Burtinle isku qaadisa. Dagaalkuna xabaddu ma gaarin, bal abaar ma gaarin. Abaar ma taqaana? Guriga ee Caltaar meesha ku yaallo, hadda ku yaallo, muxuu ahaa, hotelka ee Caltaar uu ku yaallo, xabadi ma gaarin. Halkaasaa ciidanka jiido joogay. Habeenkaasna technica waxtaa wix meesha yaallay. Habeen dagaal gaadmaha 33-ka bishay ahayd, habeen jimcaa bay ahayd, dagaal gaadmaha lagu qabsado. Horta Ilaahay si caadi aan wada hadal daacad. Day. Soo noqodkiina waa jidhay, la caabiye, la caabiye, 16 dagaal baan ku yidhi, baan 15 ka mid a ku guuldaraysta. Ku qaban waaye. Xagga laga durkin, anna xagga wax durkin waaye. Dagaalkii 16aadna Xero Jiir baa la yihahdaa.
Xelo jiir baa la xelo jiir baa la yidhahdaa, waan ku sheegaya de, anaba ku sheegay.
Hadda ii kaadi. Subaxaa la iskala baxay Gaalkacyo. Break lama qaban. Ma garanaysaa? Waa la taaraxay. Ilaa Docol iyo Wargalo baa la istaagay. Budbud baa xere Cumar Maxamuud noqotay, ma garanaysaa? Bitaalaa noqotay. Docol iyo Wargalaa noqotay. Xero Saleebaan baa usii gudbay subaxaa. Gaalkacyana subaxaa subaxi laga qaxay oo dhanka kalena laga qaxay oo ay foorisay bay ahayd, gacanteydana gashay. Subaxa aad sheegayo hal taangi ma haysan. Dhegeyso, hal taangi ma haysan. Waxa 14 taangi hadda meesha ii taalla. Ciidanka Duufaan baa ka furta. Duufaan waa garanaysa. Ciidanka Duufaan baa ka furta. Taangi waxa lagu qabtay.
Waa sida lagu sheegay.
Maya.
Waa sida lagu sheegay.
Hortika rag baan ku sheegay, taangaa ka mid ah. Sargaal kala fogan layaa lagu qabtay. Kala fogay.
Warni wax mugu sheegay Cabdirasaaq.
Horta ii kaadi horta.
Majaarteenka markay qaylaan waxay kaaga sheekeyn jireen.
Maya, horta.
Run ha u qaada.
Maya, ii kaadi. War wallaahi wax laga hadda wax laga sheekeyn mayo. Hadda wax inkirayn.
Dhegeyso, dhegeyso, wallaahi kugu dhaartay, waxaa halkaa jooga nimanka.
Way daahir.
Dhegeyso, biciidyaha ee Cumar Maxamuud iyo Liilkasamo nin kaloo Majaartoo dagaalama.
Ayagu yihiin marka.
Horta nin kaloo Majaartoo dagaalama leh, intaan reer Jaraf baa ku filan oo wallaahi.
Oo Habar Gidirba Sacad baa ka dagaalamay Habar Gidir.
Oo Cayka ilaahayna cayka habababana.
Waxaa sheegaysaa miyaa ka dagaalkooda? Yaa dagaalama?
War nimanka reer Qubac liya mataqaan miya, reer Qurbac kaliya iyo reer Ciyo kaliya.
Adigu beeraya mataqaana dagaalkooda? Cali Salaam mataqaana? Meesha aqaan waa rogaa.
War anigu waa beenay, waxaa u diraa laba gabar reer Jalaf.
Hadda adigu kuwa haddaa ii sheegtay, anigu kuwa kuu sheegay.
Laba gabar reer Jalaf u diraa, waxaa sheegaysa waa beenay Cali Salaam wax ka sheekeynaya.
Waadan aqoon.
Laba gabdhood u diraya.
Ceeb maxaa jira?
Ii kaadi, hadda kor waxaa dhacay.
Reer Qurbac, wallah nimanka reer Qurbac liya kaliya.
Walaa ii kaadi, dhegeyso.
Waa nimanka sidaad bartaangida ku leeyahay, koofi dhuub baa leedahay.
War ii kaadi niyo, aniga lax dhishi kaa saarin. Hadda kahor magaas ay yaba.
Ya.
Ay yaba Xuseen yaba.
Ha, Xuseen Yaba waa baarlamaan.
Guddoomiyaha ugu horreeya ayuu ahaa waagii dowladdu dhacday. Waa tii eelaboorka waagii la wada lahaan jiray, eelaboorkan waagii aan wada lahaan jirnay wey. Oo xoogaa ka qaadan jirnay. Annagana xoogaa ka qaadan jirnay. Oo eelaboorka xagga iyo xagga loo isticmaali jiray. Heshiiska hore ku jiray. Habeenkii maalinta waxaa yimid guduqi xagga Galmudug. Galmudug maaha, waagaa ma jirin SDF iyo waxaa lahaa bahalkii iyo UNC baa lahaa. Marka waa yimid, wuxuu yidhi: "Niyahow, qola halkaan celcelin lahaa oo maxay yihiin?" Wuxuu waa luga yare, waa sinoole, waa farayare.
Waa nimanka wax dilo un.
Nimanka noocaas halkan baabuur bay wataano, eelaboorkan duqeynaa, maxay rabaan? Qayil bay rabaan. Isagoo baa isoo laabanaya Xuseen Yabo. Cabaar buu maqlay, hadhow uu yeelay degma, guriga degmada ugu yeelay. Wuxuu yidhi: "Niyahow, qoladii ay sheegaysay ma joogaan?" Siyaha meeshay joogaan. Wuxuu yidhi: "Niyahow, qola halkaana baaqaati bilah naga istaagay maanta celcelinay." Oo maxay yihiin? Waa Daanweyne, Wadalmugge, Ilig Facle, Kaska Qabe, Wandhagar Weyn. Aan isku wasno aniga banaankaas kugu saarna ayaga, annaguna aan daawano.
Hay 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 hay.
War kuwayga cashariya, adna kuwaaga cashar.
Waa runtiis. Sheega ku haya Cabdishaaqow, sheega ku haya. Horta hadda annaga iyo Majeerteenka isbahaysiyaan leenahay. Waa ogaanay, waxaan ku siyaasaddii Mariixaankan ku hongownay iyo mataqaana waalaha Galguduud iyo jeegaanta aan lahayn Maryaxaanaan ku hongownay. Hadda ma raba inaan qoryo qoryeeyo Majeerteen.
May, laakiin su-aasha waxaa ku weydiiyey mataqaana.
Dhegeysay horta dhegeyso, laakiin waxaan ku sheegayaa annaga Majeerteen waa isbaranay, waxaan isku barnayna ku sheegayaa. Gaalkacyo wada ogeeda, Baraxle iyo maxay kala ahayn iyo Gaalkacyo? Waxaan kala ahayn Baraxle iyo Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Waxaynu kala ahayn Puntland iyo Baraxley. Waxaan kala ahayn Puntland iyo Baraxley. Nimanka Sacad oo aan Habargidir la socon, oon hiil ka helin, oon garab ka helin, lugayar iyo indhayar iyo farale iyo sinoole, yaa intay jaalanjigariyeen waxaan sinay Galmudug iyo Puntland. Kolkaa haddii maanta Gaalkacyo, maayarka Gaalkacyo waqooyiga iyo maayarka Gaalkacyo koonfurta ay siman yihiin, horta Libinay joogaa cid Sacday. Cid Sacday. Horta laba rag bee laga sheegay, moogtaa? Haddii Puntland iyo Galmudugna ay siman yihiinna, ya ood ogtiinta soo jirta Puntland, ay reer Baraxley ka dhigeen Galmudug, ka dhigeen maamul jiro oo ku fidsan Galgaduud iyo Mudug ku fidsan, hadday ka dhigeen oo ay ka dhigeen maamul la siman Puntland, maanta ciddii Sacad ahayd Libinay joogtaa.
Ka baxo isoo.
Intaasaan waxay kugu filan tahay Labada reerood xaniyaha, nin kastaba xaniyihiis meesha u yaallaan.
Isoo kuf.
Intasaa kugu filan.
Isoo kuf.
Ha.
Hadda adigu nin sacdaad.
Way.
Anna Cumar Axmed baan.
Way.
Labada magac ka horjeednay.
Way.
Siniinta haddaad horta waxaaba hadda aniga sharafta ii ah inaad raadinaysid adigu inaad ila simatid.
Way.
Anigu aan raadinayo inaan kaa sarreeyo.
Way.
Horta lafteeda adigu haddaad bareejo raadinaysid, aniga guriga waa filanba.
Way.
Anigu waxaan aaminsan in ila mid oo inaad inaad tahay oo intaa ku dhashay.
Way. Way.
Taasi waa mid.
Way.
Tan labaad, inaana simi karin baan kuu sheegaya caawa.
Way.
Waaqic meelaan gabadaa horta.
Way.
Runta rugu sheega soo maa?
Way.
Maanta nin mucaarada taado.
Way.
Daahir baa.
Way.
Anna mucaarad baan, Ayuub baa.
Way.
Reer Mudug baan wadana.
Way.
Maanta shaksiga waxaan ahay degaan uu leeyahay, dhul uu leeyahay, qolada aan mucaarad ku nahay, xisbiga Nabad iyo Nolol aan mucaarad ku nahay, aysan qori ka jabsan karin.
Way.
Adiguna kaagu wuxuu noqday kalax laga cabo
Way.
oo habar kasta Khadiija Diiriyaa ka darsata oo haddii aan lagu royahay waxaa ka caba. Waa war adigu iska waran, kayguna habar ma soo geli karno.
Waay.
Aan raalli ka ahay.
Way.
Qodhaa ixraam simi karna.
Horta
Xiriya ma ku sinaan karna? Ragnimo ma ku sinaan karna?
Horta islaan gaal jecela.
Ma wada kabtami karna?
Islaan gaal jecela ayaa nin qaad ku lahayd, waxay ku tiri lacagtayda sii.
Haye.
Markaasuu ku yidhi habarey xaniyahaada ku xidhan tahay. Waxay ku tiri waayo maanta iska soo corta.
Haye.
Waxba kaama rabee. Inta ay leedahay hadda ay tiri horta aniga waa ihiil.
Haye.
Horta aniga waa ihiil.
Haye. Sax.
Adigu waa lagu soo dilo, Maxamed Siyaad Baraa ku soo dilay.
Haye.
Maamulna waa iga hor dhisatay.
Haye.
Maamul gaamburina waa kuu noqday.
Haye.
Jufo jufo ina waa u fadhidaan.
Haye.
Midna waa ka simantihiin oo ah danta ma jarteen. Farmaajo iyo wuxuu watay iyo habar Qadiijo Diiriye Gaalkacyo waa ka soo xoreeyey.
Sax.
Waxaa ii dhiman waa inaan Dhusumar ka xoreeyaa.
Haye.
Hadalkaaga cay u qaadan maayo, dhiirigelin baan u qaadanayaa.
Haye.
Inta aan nimankaasi aan mataqaanaa jirku dhigayo oo ka soo gaaraya meeshaad gaartay.
Haye.
Qof aan la xanuunjisada isaa marka la xanuujiyo unbay wax noqdeen, soo ma? Ya ma jarteen marka la xanuujiyo unbay wax noqdeen, isku tashadeen.
Haye.
Waa lay xanuunjiyey, intaan xanuunkaas lay xanuunjiyey aan ka mataqa ka diyaar garoobayo Gaalkacyaan maanta soo xoreeyey oysan qori ka jibin oon Qoorqoor iyo Qadiijo Diiriye iyo waxay wateen aan ka soo diray. Waxa ii dhiman waa Dhuusamareebe. Bahashaas wuxuu yidhi iska dulqaada, waxay kaa dambeeyeen waa gu-iyo deertii duqii hore halkuu mar ay dabagelayaan. Ii dulqaado inta yartaa barnaamijka noo xir.
Xagga ma xiri mayo su-aasha, nooma dhowo barnaamijka, nooma dhowo.
Haye.
Nooma dhowo.
Haye.
Su-aashaas waa kaa raaligelinaya maadaama aan boog daqnay.
Way anfacaysaa, anay anfacaysaa.
Haye.
In aniga ay tiraa saa oy Hawiyene ila dhegeystaan.
Talka ku baday.
May ina saa ay tiraahdo Hawiyene ila dhegeystaan. Waxay qayb ka tahay halganka aan ku jiray muhiimka ah oo ah inuu Hawiye fahmo in generaalkiisa uusan weshmaan ahayn ee gaashaanlaha reediina uu mataqaanaa nin
Barnaamijka reedi aan soo gelin si aan ku dagaal habeenka dhaweyd.
May, waa ku dagaalaynaa.
Waa tolkay noo Hawiye ku dhegeysanayay.
May. Tolka, fiiri, adigu waxaad rabtaa markii gaashaanla reer diini la dilo, qarankii baa la dhaawacay, dhib baa dhacay, adduunyada rogmanayso, waa la isbaabi'inayaa. Markii generaalka Hawiyaha la dilina waxaa tiraa weshmaan xun buu mooriyaan.
Hadda taas adaaba qirayo inuu waashmaan noqonayo, adaa qirayo, waa ninkaa darka yeeshay, darka laga cabiye noqday.
Iska da adigu waa lasaga daba tegaya.
Su-aal kale haddaan ka gudubno.
Wuxuu yidhi Sangub hooyada meeqaa sinisay asitay 20,000 waa hooyada u dirso, hooyadina tiri 2,000 isaga dir isu wuri war baa ka dambeynay wad.
Waayahay, ka gudub.
Haye.
Waxaa dee yes ee hoosteeda kusoo aroortay keliya Cumar Axmed iyo bahalki maaha, Hawiye Daarood baan uga hadlayna.
Waaya.
Kasii gudubne, maanta waa aragtaa Hirshabelle laba maamul baa Daarood leeyahy. Haddaan sii ballaariyo su-aashay tii hore kuusii weliba sibax kuusii xanuujiyo.
Daqadaha kaa dhamaanay ujeedaa, haye, soco.
Laba Daarood, laba Hawiye leeyahy.
Haye.
Kii kale waa aragtaa gobol uu Farmaajo reerkiisu degan yahay ku yatoayo baanu doorasho dhan waxanibna, doorasho dhan waxanibna.
Haye.
Hirshabelle maanta waa aragtaa waxaa ka muuqda maanta dayaca intay dhisan tahay, hoog iyo ba' ka jira waad aragtaa. Ayadan Khadiija ka cabta. Wax qorshe ah ma ka leedihiin oo reerkaagu ma dareemi karaa ama adigu ma dareemi kardhaa baahida dad shacabkuna qabo, siyaasad ahaan iyo sharaf ahaanna waxaa qabtaa ma dareemi kardhaa?
Waan ku sheegayaa Hirshabeelle dhibka ka jira Hiiraan State Jaanxuudaa ka jawaabay, beesha Xawaadlaa ka jawaabtay, Gaaljecelaa ka jawaabay, Gugulle baa ka jawaabay, Hiiraan oo dhan baa aagadootay. Dhegeyso. Loo diiday inuu ninkaa meesha Farmaajo u geystay ee wato uu ka dego ya. Waxa loo soo gudbayay waxaa weeye, waxaa la gurmida Abgaal wuu imaanaya, wuu soo socdaa, laakiin wuu soo daahaya. Ya waagii aan la dagaalin sidaad barasasi ahayd, Abgaal waa imaan doonaa, waa kici doonaane. Inay kacaana waqti qaadanayso. Inay kacaan ay waqti qaadanayso. Markay laakiin Abgaal kacaan, niman Gaalgale wax ku dhaca beri maqasha.
Ya markay kacaan Khadiijo Diiriye furtada loo qoynaa oo Ilaahay og yahay, abtiyaa lagu yahay iyo Khadiijo lagu guraa arke inay kacaan awga ayaa qaadi bilaah ka taagana mooye. Hadday kacaan Khadiijo Diiriye oo furtada qoynta arke.
Habeen dhaweyd waxaa.